Kulan wacan daawadayaal, meel walbaad naga daawanaysaan, kusoo dhawaada maqal muuqaal baahiyaha STN xaruntiisa dhexe ee magaalada Nairobi. Waxaadna kusoo dhawaataan barnaamijkayga Bandhiga. Waxaan kaga hadli doonaa arrimo badan oo isa saaran hadduu Allaha awoodda leh yiraahdo. Dhinaca kale markaan eegno waddankan Kenya, bisha August ee fooda inagu soo haysa, hadduu Allaha awoodda leh yiraahdo, waxaa lagu wadaa inay ka qabsanto doorashada guud ee dhinaca waddanka. Hase haatee intaas ka horeysa waxaa socota qaadashada kaarka codeynta ee loo yaqaano kuraha, iyadoo markaasi dad aada u fara badan oo Kenyan ah ay weli qaadanayaan. 6da bishan February ee aynu ku guda jirno ayaana u dambeysa qaadashada kaarkaasi, oo markaasi iyaduna guddiga doorashooyinka iyo xuduudaha dalka ee IEBC iyaguna ay u qabteen guud ahaanba dadweynuhu in kaarkaasi ay ku qaateen ama ay ku qaataan. Ilaa iyo iminka dad fara badan ayaa qaatay sida guddigu uu shaaca ka qaaday, iyadoo markaasi ay kamid tahay xaafadda Islii goobaha ugu badan ee dadka markaa iyaguna ay ka qaadanayaan kaarka codeynta, inkastoo dadka qaarkood ay ka codeynayaan markaasi gobolada kala duwan ee asal ahaan markaa iyaguna ay kasoo jeedaan ama ay doonayaan inay dib ugu laabtaan si ay codadkooda u dhiibtaan. Qaarkood ayaa bedeshay oo markaasi kaarkooda codeynta u bedeshay in ay iyaguna Nairobi ka codeeyaan, halka kuwo kalena ay qaateen. Taa bedelkeeda waxaa dhinaca kale iyaduna lasoo sheegaya oo jira dad fara badan oo sharciyo ka qaatay xarumaha kala duwan ee Nairobi ee sharciyada laga qaato, oo iyagana ilaa iyo iminka markaasi ee sharciyadoodii aan helin, kuwa oo markaa xarumaha kala duwan ay yaalaan. Hase haatee loo baahan yahay in iyaguna ay u doontaan xarumahaasi oo ay soo qaataan sharciyadooda, saddexda beri ee ka dhiman kuurahana markaasi ay uga faa'iidaystaan sidii iyaguna ay ku qaadan lahaayeen ama ay fursad kale uga heli lahaayeen hanaanka markaasi uga habboon ee markaa iyagu lafahantoodu ay wax ku qaadan karaan. Waxaa intaas inoo dheer, hadduu Alla idmo, oo barnaamijka aynu kusoo qaadi doonaa arrimaha ammaanka ee xaafadda Islii oo maalmihii ugu dambeeyey iyaduna laga deerinayay dhibaatooyinka xaafadda mootada ay ku hayaan, nadaafadda iyo waxyaabo kale oo isa saaran, oo dhammaantood barnaamijka aynu ku qaadi doono inta aynu ku guda jirno hadduu Allah awooda la yirahdo. Anigoo ah Maxamed Cibaar ayaana idinla socodsiinaya, waxaana barnaamijka marti igu ah Cumar Axmed Nuux oo isagu ah isku duwaha dhanka guddiyada amniga iyo weliba sidoo kale ganacsiga Islii Business Community, oo markaa xaafadda Islii markaas iyagu si aada uga shaqeeya, qaybo fara badanna markaa ka qabta. Cumar, soo dhawo.
Waan dhawahay.
Way waddanka doorasho u diyaar garoobayaa, xaaladda guud ee waddankana iminka waad la socotaa. Xaggee bay mareysaa qaadashada kaarka codeynta ee xaafadda Islii? Ola sidee ahaadse wadaan in dadku ay soo baxaan oo ay qaataan kaarka codeynta saddexda beri ee iminka ka dhiman in la qaato kaarkaas?
Ha, awalan assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Dhammaan ummadda bulshada Soomaaliyeed waan salaamayaa. Waxaan mahadcelin dheer ujeedinayaa idaacadda STN ee na siisay, khaasatan aniga siisay chancekan aan shacabka kula hadlo. Isdiiwaangelintu way socotaa, wayna socotay oo hadda mudday socotaa, oo hadda waa mar labaadkii lagu soo celiyey. Laakiin caadiyan dadka shacabka Soomaaliyeed mar kasta way ka dambeeyaan, wayna kadib dhacaan, muhiimad gooni ana ma siiyaan. Marka xaafadda populationkeedii iyo shacabkeeduna aad ba usoo batay. Qaadashaduna way socotaa, laakiin mar kasta waan ka dambeynaa dadka kale, ayadoo dadku ayna siinin mudnaan guud doorashada iyo muhiimadda ay leedahay. Dadku iska yareeyaan oo dhahaan, "Maxaan laydinka geliyaa? Maxaan ninkii soo doortay muxuu ii qaban?" Arrintuna saas ma aha. Waa xornimo iyo xuquuq shacab, qofka shacabka uu leeyahay inuu doorashada ka qayb galo, uu rido oo markaa qof soo doorto, oo marka uu muujiyo wixii aad dooratay awoodnimadeeda uu qofku arkaa fiican. Marka shacabka waxaan kula talinaya inay isbedelkaas inay sameeyaan oo ay ka waantoomaan waxyaalaha ay leeyihiin anagu shaqadana ma aha, ama mudnaanta ayna siinin doorashadu muhiimadda ay leedahay. Doorashadu waxa weeye sharciga iyo nidaamka iyo dastuurka waddanka lagu kala hago weeye. Marka shacab dadka haddayna doorashada ka qayb gelin, xuquuq badan bay weyn doonaan. Marka hadhow taa lagu weydiin doonaa dadkay wax noo qabteen oo dadkay ma dooranaya wax weydiin. Marka waxaa la rabaa shacabku siday awoodda numberkay leeyihiin inay doorashadan inay codka u qaataan, doorashadan ka qayb galaan. Marka shacabka Soomaalida waxaan ka baryayaa oon aada ugu celcelinayaa inay kasoo qayb galaan saddexdan cisho ee dhiman, inay soo baxaan oo qaataan. Hadda waxaan soo maray meesha Kariokor iyo Majengo, meesha ID-ga laga qaato. ID-yaashii Soomaalida way buuxaan ayagoon la qaadanin. Doorashadina waata way dhacaysaa, isdiiwaangelintii baa socotaa. Kolkii hore waxaa la dhihi jiray waa lanagu dhibaa ID-gii. Haddii ID-gii lagu fududeeyey oo siyaasiyiintii iyo dadka shacabka dowladda kamid ah oo anagu ka kownahay aanu dadaal badan siinay sida dadka loogu fududeyn lahaa ID-ga inay qaataan, dhalinyarada iskuul ku jirta ee markaa ama iskuul ka dhamayta ama form 4 ama form 3, qofka hadduu 18 gaaro inuu qaato oo loo dhib yareeyey Nairobi gudaheeda. Intii awal hore la dhihi jiray orda mee gobolka kasoo jeedaan aadi, waxaa la dhihi jiray wixii hadda ma jiraan, meesha laga qaataa. Laakiin nasiib daro ilaa 650 ID oo Soomaaliya hadda meesha yaala oo la qaadanin. Doorashadiina saasi ku weyn doonaan. Hadhowtana shacabkii waxay dhihi doonaan, Maxaa lanoo qabtay? Marka shacabka waxaan ka codsanayaa 600-da maanta iyo berri in la qaato. Markay saa u qaataan, haddana doorashadii ay kuradii ay qaataan si ay doorashada uga qayb galaan. Marka kow waxaad helaysaa xishmad gooni aad helaysaa, waa lagu qadarinayaa shacabka Kenya ka mid tahay. Doorashadii baad ka qayb gashay, qof baad soo dooratay, xildhibaan baad soo dooratay, senator soo dooratay, governor soo dooratay, xildhibaan hoo MCA kursi hoose soo dooratay. Weliba qofkaas MCA waa qofka aad hadhowto aduu qabsan doonto oo dhihi doonto bulaacadda naga xir, qashinka naga qaad, jidka noo dhis, dowladda wax noo weydiiye. Waa qofkii aad la hadli lahayd. Laakiin haddaba doorashada ka qayb gelin, turkiisu iska gelayaa, waxba ma dhihi kartid. Marka shacabka Soomaaliyeed xaafadda Islii degan waa xaafadoodii, waa dhulkoodii, waa ganacsigoodii, waa deegaankoodii, waana qasab in laga qayb galo doorashada, ay siiyaan mudnaanta koobaad, ay ka qayb galaan doorashada, ay soo baxaan maalinka doorashada. Soomaalidu ma soo baxda, laynka imaanayaan, markay laynka arkaan iska noqon ah, gurigiisu iskaga noqonaya. Ma sheekh ba, ma waa qof waa yeela, ma dhalinyara, ma kulli Soomaali dhan waa isku mid. Kii dhalinyaraha markuu arko iska bixi, odaygii sidoo kale. Marka shacabku waa inay u arrintan ay wax ka bedelaan oo u dhimriyaan oo sugaan oo codkooda ritaan. Xataa waxaad arkaysaa gobollada iyo waddamada kale qof ulku tukabayo la wato oo garabka lahayo oo codka ridaya, waa garabka lahaya, codkiina wuu ridaya. Qofkaas bal ka waran qaalinimada uu siiyey doorashada. Waxaa la rabaa shacabku inay saasoo ku daydaan oo ay isa siiyaan mudnaanta koobaad. Waddanku waa waddankoodii, shacabkay dooreen waa shacabkoodii. Awoodda ay qofka siinayaan ayaga codkooda ku siinaya, awooddiisa ku shaqaynaya. Xildhibaanku awooddaada ku soo gelaya, MCA awooddaada ku soo gelaya, governorhu awooddaada ku soo gelaya. Marka shacabku awood bay leeyihiin, waa inay awooddooda arkaan, ay ku shaqaystaan. ID-yaasha hadda aan weli la qaadanin waa nasiib daro inaan hadhowta idaacadaha ka hadalno ID lanama siiyo, ID-yaashoodina ay meesha iska yaalaan. 650 aan hadda soo arkay saxaadan magacaantoodii iyo waxoo dhan waxaa la geenaya xafiiska xildhibaanka. Waa inay hadda la soo waco oo telefoonadooda hadda la raadinaya si loo waco kaale qaata. Bal ka waran, waa adigi waa lagugu barya hadda, waa kaale qaada lagu leeyahay, ID-gaaga wuu soo baxay, kaale qaada. Awal horena waxaan dhihi jirnay ID way nagu agtay ID qaadashadiisa. Marka bini aadamku waa saas, dhinacana uma fiicna, dhinacana uma fiicna. Marka waxaad arkaysaa inuu hal mar complain buu keenaya, wuxuu leeyahay waxba lanama siiyo. Haddana markii loo soo fududeeyey ID qaato, ma u imaanayo, gurigiisu iska jooga. Marka taas waa shacabka Soomaaliya waxaan ku gubaadinaya inay arrintaa wax ka bedelaan oo yimaadaan oo doorashada ka qayb galaan. Doorashadu waa muhiim. Hadhowto wixii aad qofka weydiin lahayd hadda ka qayb gal, hadda awooddaada ismuuji. Qofka aad dooran lahayd doorashada hadhowtaad gaari qofka rabta aad dooran, laakiin waa inaad u sii diyaar garowdid. Usii diyaar garowguna waa kaadhkii. Haddii aadan kaadhka haysanin, waxba ma qaban kartid.
Waay, aad baad umahadsanta, Cumar. Dhinaca kale markaan eegno, si bal loo ogaado doorashadu ahmiyad intee la eg bay u leedahay qofka wax dooranayo?
Kow, muwaadinnimadaada ayay tusinaysaa. Muwaadin kow, dastuurkan wuxuu ku siinayaa doorashadu waa shayaasha ugu muhiimsan ee qofka bini aadamka uu leeyahay, waddanka uu ku leeyahay. Marka waxay waxaad waxa xaqa waxaa weeye doorashaad leedahay, qof baad soo dooranaysaa. Awoodda aad qof ku soo dooranaysa sharcigaa ku siiyey. Markaas sharciga markuu ku siiyey eed qofkii soo doorato, hadhowta xaq waxaad ku leedahay wax allaale wixii aad uga baahato oo bini aadamnimada ay u baahato oo waddanka ku saabsan. Xafiis bay leedahay aad ku aadid, xafiis aad ku aadid bay leedahay. Ka kow waxaa ka kow ah MCA gii, waxaa ku xiga xildhibaankii oo deegaanka ah, waxaa ku xiga senatkii oo gobolka ah, waxaa ku xiga governorhii oo gobolka ah, iyo woman repka oo isna kursiga qofka dumarka ah oo isna gobolka ah. Madaxweynihi waa qofkii lixaad. Marka intaada madaxweynaha gaarin, horta lixdaa xafiis wax alaale waxaad u baahan tahay oo waddanka uga baahan tahay xaq baa uleedahay intaad warqaad qoratid, qoraal qoratid, inaad ula tagtid. Guri baa laygu haystaa, sharcigaygii ma helin, ilmahaygii baa sharci loo diiday. Wixii ku dhibaya xafiis kasta wuu ku ogolyahay, sharciga kuu banayn inaad gashid.
Aad iyo aad.
Marka maxaad ku gelaysaa? Kow, qofka waad garanaysaa, hebel baan soo doortay, xafiiskiisa waad garanaysaa, wuxuu kuu qaban karo waad og tahay. Marka ahmiyadda uu qofka bini aadamka u leeyahay doorashada waa taas. Taas awooddaasay ku siinaysaa, xaqaaqii ayay ku soo dhicinaysaa oo xafiisyo iyo meelo aad ku dooddo ayay leedahay intaadaba madaxweynaha gaarinba.
Waad mahadsan tahay. Waxaad moodaa dadku in inta badan ay ku baraarugsan aysan ku baraarugsaneyn arrimaha dhanka doorashooyinka. Sidaad la socoto, xaafaddu waa xaafad ganacsi. Dadku waa dad nooligooda iyo qutul daruurigooda iyo waxyaaba lamida raadsanayo.
Ma jiraan wacyigelin aad samayseen ood ka dhex samayseen xaafadda, in dadkii la dhex galo, in soo baxa la dhaho, in kaarka codeynta qaata la dhaho, waxyaaba lamidood u samayseen oo dadka lagu baraarujiyo?
Ha, waanu sameynay. Annaga guddiga ganacsiga Islii 2 isbuuc ka hor shirar badan baan qabanay oo arrimahan ku saabsan. Gruubyaan isu daranay xaafado sida Komarock, Nasra Garden, South C, Lavington, xaafadahaas in la isgaarsiiyo gruubyada degan inay dhalinyarada tusaan ay wacyigelin sameeyaan, wayna sameynayaan. Saddexdan cishana baabuur iyo waxaan ku wareegi doonaa iyo speakeryaal oo xaafadda dhexdeeda oon u sheegi doonaa laba saddexda cisho inay qaataan. Maanta kowa waa wadnaa. Dee idaacadahana siyaasiyiin badan oo xaafadda kasoo jeeda idaacadaha ay ka hadleen. Dadka hadda waxaanu isku daynay inaanu ka sheegno oonu culamada u gudbino oo ay arrintan nala qaataan muhiimadda ay leedahay doorashada iyo ka qaybgalka soo doorashada ay leedahay, inay culimaduna masaajidada ka sheegaan oy dhahaan arrintan ha laga qayb galo, because hadhowto shacabku waxay u baahnaan doonaan waa xaqoodii, xaqoodiina xafiisyadii la weydiin lahaa waa kuwan hadda leeyahay hala doorto. Marka waa arrin oo muhiim ah oo wacyigelinta qof kasta oo meesha degan oo Muslim ah ama Soomaali oo raisli ah inay ka qayb galaan oo iyagana dadka isu sheegaan kuwa hadda og muhiimadda doorashada ay leedahay inay gaarsiiyaan kuwa kale. Aniguna waan isu dirna oo dhexdanada dad badan baan isu dirnay oo xaafado badan baan u kala dirnay oo wacyigelin sameynaya. Saddexdan cishana mid guud baan sameynaynaa oo baabuur lagu wareego oo dadka loo sheegayo inay doorashada ka qayb galaan, kaarka qaataan.
Waad mahadsan tahay. Markaad isdhex gashaan oo tiro koob ahaan aad samaysaan, tirada kaarka codeynta qaadatay ee Soomaalida Islii degan ama xaafadaha kale maxaad ku qiyaasi kartaan?
Waan wadnaa. Tiradii hore aad iyo aad bay uga badan tahay, laakiin waxaan ogaan karnaa maalinka oo doorashadu istaagto, kaar qaadato la istaajiyo kaarka bixinta, maalinkaasaana tira goobka sax oo guud aanu sheegi doona oo ogaanaynaa, because hadda ilaa hadda waa la qaadanaya, laakiin nambarkii hore aad buu uga sareeya. Waana haddii dadkaas hadda qaata ay codeeyaan, marka waxay noqonaysaa guul weyn oo shacabka Soomaaliya ama ra'iisul u soo uhooyatay ayay noqonaysaa markay 100% ridaan. Waxaa Soomaalidu boqolkiiba waxay ridayaan hataa 25 inay ka hooseeyaan baa laga yaabaa, aba 50% iska badaa. 25% hadday ridaan waa khasaaro. Hataa 50% haddaa ridid baa sax ah iyo wixii ka badan, inkastoo la rabo 90%, 100% in la rido, oo dadku markaad kaarka qaadatay muhiimadiisu waa riditaan un inaad ridid weeye. Hadday qaataan ay Soomaalidu saa sameeyaan, wallahi waa si 100 jeer baan u mahad celinaynaa. Hataa waa waxaan hadda ka hor dhicin. Marka sanad kasta waan wacyigelinaa inay dadku isbeddel ku sameeyaan oo ay arrintan ayagoo isa siiyaan. Markuu lahaansho gooni oo qofku iska siiyo oo dhahda waxaan ani maxaa igalay dowladdan iyo xafiisyadan iyo kuraasidan maxaa igalay haddaa dhahdid, dee marka waxba kama qaban kartid, muhiimad gooni kuma lahaanayso. Laakiin hadda waxaa weeye markaa isa siisid kursiga, adigu isa siisid xaafadii, isa siisid xaafadda ganacsigeeda, 90% dadka shacabka iskale, canshuurtay bixiyaan, dowladdii oo dhan baa og, wax ganacsi saxa weeye. Marka inaad sharcinimana ku ilaashisid doorashada ood siyaasadii gashidna waa muhiim, because cid kaa hor joogaysa ma laha. Markaad lahaanshihii ganacsi iyo bulsho aad adigu qaadatid, wax ku diidaya doorashadii iyo siyaasaddiina ma laha, because ganacsiga waxaa lagu ilaalin, siyaasaddu waxay ilaalinaysaa ganacsiga, deegaanka ilaalinaysaa, ganacsiga ilaalinaysaa, jiritaankaaga ilaalinaysaa. Marka wixii jiritaankaaga ilaalinaya haddii aad yaraysato, hadhowta saameyn weyn ayaa kugu soo bixi doonta ooda waxba ka qaban karin. Marka waa inay arrintan dadku isa siiyaan lahaanshaha siyaasadda, inay ayagu leeyihiin, ganacsiga leeyihiin, nadaafadda leeyihiin, xaafadana iyagu leeyihiin.
Waad mahadsan tahay. Siyaasiyiinta ugu waaweyn waddanka xaafadda way booqdeen, sida Raila Odinga, waxaa kaloo tegay madaxweyne ku-xigeenka dalkan William Ruto, oo labaduba dadka la hadlay iyagoo markaasi u sheegaya qaadashada kaarka codeynta, isu soo baxa, iyo weliba sidoo kale iyagoo sidoo kalena ka gadayo fikirkooda siyaasadeed ee ku aadan sidii madaxweynenimo iyo waxyaaba lamida iyaguna ay ugu soo bixi lahaayeen. Marka arrintaa laga eego ahmiyadda ay siiyeen iyagu laftigooda Islii, ma muujinaysaa qiimeynta iyo qadarinta ay ku dhex leeyihiin dhinaca waddanka iyo qiimaha uu codkooda leeyahay?
Zaaid zaaid, because marka aad aragtid ninkii dhanaa ee madaxweyne u socday, labadii nin ee madaxweyne u socday ugu waaweynaa, markii ay mudnaantii koobaad siiyeen waa xaafadda Nairobi. Markaad fiirisid, waa xaafadda koobaad ay siiyeen mudnaanta koobaad. Taas waxay ku tusinaysaa in lagu tixgelinayo, madaxdii waddanka ugu sarreysay ku tixgelinayaan, siyaasiyiintii waddanka ugu waaweynaa ay ku tixgelinayaan. Oo waxay tixgelintaagu maxaa waaye? Waxay fiirinayaan nambarkaaga iyo dhaqaalaha iyo awoodda aad xaafadda iyo deegaanka ku leedahay ayaa la fiirinaya.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Marka inta haddii lagu qadariyo oo nimanka siyaasiyiinta ku qadariyeen, Adigu inaad isxaqirtid oo adigu dhulka isdhigtid waa nasiib darro. Marka qadaraan weyn bayna siiyeen, ayagoo dadka ugu mahad celiyay zaaid zaaid sidii loogu soo baxay xaafadda Islii. Ay dhaheen reer Garissa Lodge, weliba ay dhaheen, weliba waxay sii gudbeen ay reer Garissa ma fiican tihiin, reer Garissa Lodge waxbaan idin qabanaynaa, suuqan waxbaan u qabanaynaa. Kulligood ay suuqii iyo arrimihii ganacsiga ay ka hadleen oo ay ka dhawaajiyeen. Shacabkii marka waxaa laga rabaa inay iyaguna dhahaan: "Okay, anagoo awooddan hadduu Ilaa adina siiyey, waa inaan ku tag aanaan ku takrifalin oonu adeegsanaa sidii aan ugu shaqaysan lahayn." Marka mudnaan guud baa la siiyey haddo taasna waxaa loo siiyey ganacsigu baaxadda uu ku leeyahay, nambarka ay xaafadda ku leeyihiin, dhismayaasha cusub ee hadda soo kordhay, baaxaddaa weyn oo dadka oo dhan iyo siyaasiyiinta soo jeedsanaysa, soo jiidatay, inay adig soo jiidan weydo ood adiguna mudnaanta kood isiin weydo waa nasiib daro. Marka shacabka waxaan ku leeyahay mar labaad, sidii laydin qadariyay idinkuna iskor isugu qaada oo xilkas noqda oo wax qabta oo ka qayb gala doorashada.
Aad baad umahadsan tahay, Cumar Axmed. Arrinta kale ee jirta waxa ay tahay amniga xaafadda. Waxaad moodaa in laga dayrinaya bishii iminka aynu soo dhaafnay ilaa iyo iminka lagu guda jiro. Xaalado kala gedisan baa xaafaddii isugu yimid oo ay ka mid tahay dhaca taleefanada dadka habeenkii loo geysto. Waxaana la ogyahay dhibaatooyin dhaqaale ee guud ahaanba waddanka in iyaduna ay ka jiraan. Maxay tahay waxa soo kordhiyey arrimahan ammaan darro ee dhanka ka jira xaafadda? Maxaad se ogtihiin ka guddi ahaan iyo weliba sidoo kale adigoo weliba isku duwaha amniga ee dhanka xaafadda ah?
Ha, waa run, dhacdooyinkaasu aad bay u jiraan. Waxaa taa keenaysa xaafaddu meeshay ku taalo iyo dariska xaafadda. Waxaa u dhow labada meelood ee ugu populationka badan Kenya ee Majengo iyo Mathare. Meelahaasna waa meelaha dadka maaragtay telefoonada dafe ee dhalinyarada tuugada ee telefoonada dafaa ay ku dhuntaan, isla markaa markay qaataan meesha ugu dhow ay ku cararaan waa meeshaas. Waxaa kaloo keenaysa goobtan maadaama ay goob ganacsi tahay oo la ogyahay qofkii meesha imaanaya qof wax iibsanaya ama qof telefoon fiican wata ama qof meel dukaan ka soo baxo oo wax adeeganaya, maadaama uu yahay goob ganacsi tahay ayaa waxay soo jiidatay budhcadda ama dadka telefoonada dhace ee dadka gaf intay ka siiyaan carara. Dhalinyaradaas xaafadda aada ugu soo badatay. Labadan isbuucna waa run dhacdooyin badan baa dhacay oo kala gedisan oo xaafadda dhexdeeda on ka dhacay. Hadda waxaan ku jirnaa baaritaankii. Waa macluumaadkii baa lasoo ururiyey. Baaritaan waxaa lagu wadaa, kaamirooyinkii baa la fiirinayaa, dadku muuqaalkoodii iyo ma la garanayaa, meeshay degan yihiin ma la garanaya. Baaritaan badan bay boolisku qodaan sidii loogu hortegi lahaa hadhowto markii la ogaado goobahay ka yimaadeen ama meelaha directionka xaafadda kasoo galeen in loo sii diyaar garoobo. Wiiga soo socdana waxaan sameynaynaa guddi, waxaan la yeelanaynaa shir oo idaaradda amnigaan la yeelanaynaa si aan arrintan ugu hortagno. Marka baaritaan dheer baanu ku jirnaa iyo sidii loogu hortagi lahaana waan ku dadaali doonaa insha Allah. Marka shacabka waxaan ugu bashaareynayaa inay isbeddel arki doonaan oo xagga amniga ah. Arrimahan baaritaankan markaan soo weyno, marka wax dhacaan xal baa la raadiyaa. Xalkii baan ku jirnaa sidaanu muuqaalo u heli lahayn iyo ka hortag aan u samayn lahayn. Marka insha Allah muddo dhow gudaheed isbeddel baa dhici doona insha Allah.
Waad mahadsan tahay, Cumarow. Arrintaas markii lasii dabagalo, mootooyin badan baa xaafadda ka shaqeeya ama waxaan bikibikida loo yaqaano. Dadku waa raacaan oo lagama maarmo. Dhinaca kale marka la eego, iyagii laftigoodana dadkii bay ka dhex shaqaystaan oo hawlahooda ka wataan. Qaarkood dadka lagu dhacaa, qaarkood taleefanadii bay dafaan, qaar qofkii raacay meel kula leexdaan, qaar kuwa taaganood is leedahay haddaad raaci kartaabaa laftigooda telefonkii wixii kaa qaadanayo. Iyagii laftigoodii baa marka ammaan daradii qaybka. Sidee mootooyinkan faraha badan, mararka qaarna shilalka kala duwan sababa, xal looga gaari karaa xaafadda dhexdeeda?
Horta mootooyinku waxay soo kordhiyeen, horta waa qayb ganacsiga ka mid ah oo wadanka uu diiwaan geliyay oo hadda sectorka dhexe ee waddanka ku jira hadda boodhaboodhooyinku, waana population aad aad u badan.
Aad iyo aad.
Aad bay u badan yihiin oo maadaama markii la bilaabay arrintan oo dowladduna ogolaatay oo la sharciyeeyey oo saftigooda la hagaajiyey oo lagu daray inay iyaguna dadka ilaaliyaan, ayagana la nabadgeliyo, markay dowladdu u qoondaysay, ganacsigana aad buu usoo kordhay. Markuu soo kordhay kuwo badan baa tuuganimo sameynaya. Hadda wiigana soo dhaafay ilaa lix mootaa la gubay oo shacabka gubay oo intay wax qaateen, intay dafeen oo Ilaahay amarkii dadkii ama dhagax ku tuureen ama ay celiyeen oo intay mootadii qofkii ka dhacay uu qofkiina cararay. Qaarkoodna intii la qabto oo aada si xun loo dilay, markii dambe booliisku ay badbaadiyeen. Mootooyinkiina la gubay, booliiska oo jooga la gubay, hortooda lagu gubay.
Marka dadka qaar fiican baa ku jira oo boodho boodho ah oo sharciyeysan oo ku dhahaya waxaan annaga waxay soo dhexgalayaan ganacsiganaga oo hadhowto saameyn badan ku samayn doonaan. Boodho boodhooyin amniga ka shaqeynaya way jiraan oo fiican oon tuugo ahayn, laakiin kuwa kusoo dhex dhumanayaan aad iyo aad bay u bateen. Marka ayagana way nagala shaqeynayaan kuwa boodho boodhooyinka oo group group ah iyagana isu qoreen. Waxaan rabnaa marka meesha ay ku badan yihiin nimanka tuugooyinku ay soo istaagaan ayagu sheegaan si ay booliska ula shaqeeyaan. Nimankan badanaa meel niman meel istaaga ma aha. Ninka tuugu waxaa weeye meel intuu telefoon dhoof daf uu dhafsiyo cararaya. Marka way wareegayaan, qof bay chance bay fiirinayaan, qofkay telefoon ka qaadan karaan intay ka qaataan bay cararaan, si dhib yarna xaafadda uga baxaan ilaa kuwii la qabta maahaane. Marka iyada wax baaritaankaasaan iyagana way nagala shaqeynayaan kuwa boodha boodhaha ee fiican ee tuugada ahayn way nagala shaqeyn doonaan. Dee waa ganacsi oo aada u baaxad u weyn in la controlo oo nimanka tuugadana la eeleeyo bay noqonaysaa, maadaama hadda la dhihi karin boodho boodho dhan islaa ka baxaan, way adag tahay. Laakiin in la controlo oo ayaguna isdiiwaan geliyaan oo dad la garanaya oo warqadahooda iyo cadayntooda lahaya ay noqdaan ayaan sameynaynaa. Marka already xafiisyada chiefka ayay iska diiwaan gelinayaan hadda oo magacantooda la qoraya, nin kasta meeshuu jooga intay yihiin iyo oo la wada ogaado, iyaguna way isqorayaan si hadhowto loo ogaado nimanka tuugada ahee loola dagaalamo keligood.
Waad mahadsan tahay. Waxaa jira xaafaddu waxyaaba muddo hore ay ka caban jirtay oo iminka laga soo bogsaday, hase haatee iminka aad moodid in mar kale dadku ay arkayaan askartaa kamid ah dadka inta badan qabqabanaysa iyo waxyaaba lamid a oo horay arrintaas iyada laftigeeda looga raystay. Xaafadda sectaro kala duwan baa iminka loo sameeyey oo si loo kala garta askartii iyo meelaha ay ka yimaadeen, halkay ka shaqeeyaan, qaabkay u shaqeeyaan iyo waxyaaba lamid a oo qeybba markaasi askar loo dhiibay, hadday tahay Shauri Moyo iyo hadday tahay
Xaafadda kale ee
booliskan cusub ee iminka laga furay, hadday tahay Pangani iyo waxyaaba lamid a. Maxaa hadda khaldamay? Maxaase iska bedelay hanaankii hore lagu socday?
Waa run, complainkaas ama cabashooyinkaas waa lanoo soo gudbiyey. Documentary baanu ku wadnaa oo si aan markuu qofku markuu wax sheego wixii oo saxa la rabaa inaad hadhowto askarta ku qabsatid.
Aad iyo aad.
Hadda documentary aan ku jirnaa oo ani iyo dhowr qof oo kale ayaa sameynaynaa. Waxaanu rabnaa arrintaas inaanu nimanka booliska ugu waaweyn aanu kala hadalno, aanu ogaano shacabka arrintan soo cusboonaatay waxay tahay iyo sidii aanu ku joojin lahayn. Waad maqlaysaa qofku dhahay ID baa la weydiiyey, haddana lacag baa laga qaatay. Complaino badan baa lanoo soo gudbiyey.
Aad iyo aad.
Waanu kala saaraynaa, waxaanu ku rabnaa documentary aanu ku wadnaa inaanu dadkana badanaa markaad dhahdo qofka meeqay ka qaatay, wax macluumaad sax kuma siinayo. Wuxuu ku leeyahay askar baa lacag ka qaatay. Haye, markaad dhahdid meeqay ka qaatay ee goorma iyo magacaaga, qofka haddana dib buu kaaga laabanaya, wuxuu ku leeyahay wuu kaa tegiba.
Wuu baqaya.
Wuu baqayaa. Marka annaga waxaan rabnaa shacabka inayna baqin. Ninkii si wax qalad ah lagu sameeyo oo nimanka booliiska ku sameeyeen, awood waxaan u leenahay inaanu booliiska la fadhiisano, dhacdada aanu u sheegno maalinka maalinkaas waxaa samayseen, waxaanu rabnaa sababtaa u samayseen iyo inayna dhici doonina waan u ballan qaadi doonaa, because shacabka laiskuma ogeyn booliisku inay dadka dhib u geystaan, inay amniga sugaan waa bay ahayd, maahan inay dadkii shacabka kusoo laabtaan oo shacabkii eeda ay ka sheegtaan muhiim ah.
Aad iyo
Arrintaas sida ugu dhaqsaha badan baanu shir laga yeelanaynaa guddiga amniga, in la istaajiyana waanu u ballan qaadaynaa, in waxaan istaagi doonaan oo complainkan uu dhammaan doonana waan u ballan qaadaynaa. Shacabka Soomaaliyeed ayaan hadda u sheegaya, insha Allah ha ku bishaaraystaan inaanu arrintaas wax ka qaban doono oo isbeddel aan keeni doono arrintaas inaanu keeni doono baa u ballan qaadaya shacabka Soomaaliyeed. Laakiin ha noo sheegaan war sax ah, dhacdadu goobtay ka dhacday iyo qofkii lacagtii laga qaatay. Markii lanoo sheego intaas baanu anigu wax qaban karnaa oo si sax aan askarta u qabsan karnaa, because askari wuu diidi markaad dhahdid askari wuxuu kasoo baxay Pangani ama wuxuu kasoo baxay Shauri Moyo ama wuxuu kasoo baxay tan noo dhow ee Eastleigh North ee meesha Pumwani ama wuxuu kasoo baxay Abis. Askartu afartaa meelood bay mid ka yimaadeen.
Aad iyo aad.
Markaad markaa weydiisid kuwii Pangani, dadkan askartan dadka qaqabanaya ee xaafadda dadka dhib waa ay, markaa dhahdid waxay ku leeyahay ah annaga ma aha. Waxaa imaanaysaa Pumwani, waxaa leedahay askarta dadka dhib waa ayo ee dadka lacag ka qaadanaya annaga ma nihin. Kul saddexduba anigu ku wareegay, khaasatan waan weydiiyey dhowr jeer, waxay ku leeyahay ah annaga ma wareegno, annaga ma wareegno. Marka waxaan rabnaa inay dadku noo sheegaan meesha goobtay ka dhacday iyo wixii lacag laga qaatay. Markaas kii saxan anagu baari karnaa, askarigu mana diidi karo. Marka ninka booliisku sare u tagayna waxaan leenahay meeshaas waxaasa lagu sameeyey, qofka hebel iyo hebel baa laga qaatay, annagoo oon qofkii keenaynin oon qasab ma aanan tusaynin, laakiin Annagoo macluumaadkii wadana ayaanu arrintaa qaban karnaa, waanunu ku guuleysananaa insha Allah.
Aad iyo aad. Waad mahadsan tahay. Muddo badan waxaa laga shaqeynaya ama lagu dadaalaya sidii ay u wada shaqeyn lahaayeen laamaha amniga, gaar ahaana booliska iyo dadka shacabka, si loo sugo amniga xaafadda.
Shacabka,
Waxaad moodaa in weli la kala cararayo oo dadku aysan isku kalsoonayn oo askartii aada looga baqayo, dadku aada u baqayo. Taasna ay fududaysay in dadka wax qaata ama wax dhaca ay xaafadii ku bataan oo dhibaatooyin lamida iyaguna ay yimaadaan. Sidee marka arrintaa ku suuroobi kartaa ah wada shaqeynta booliska iyo dadka shacabka?
Niyo ani horta booliiska iyo shacabku sidii hore ma ah. Run ahaantii isdhexgal aad iyo aad u ballaaran baa ka dhaca. Shacabku sidii hore ma aha, booliiska kama cabsoodaan. Booliiska iyo shacabku aad bay isku dhexgalaan baryahan.
Aad iyo aad.
Waxaad arkaysaa askar dukaamadii imaanaysa, goobihii ganacsiga imaanaya, salsalaamaya hebel oo qofka magaciisa sheegaya. Bulshadu aad bay isku dhex gashay iyo booliiska iyo shacabka uga wada shaqeeyaan. Laakiin shacabkeena ayaa waxay aad ugu fiicnayn inay arrintan xagga ay isticmaalaan oo adeegsadaan, xagga amni oo adeegsadaan. Waxaad moodaa qofku in askariga iska salaama, hey hebel hebel, uu asaga keligiis uun marka arrimo isaga keligii khaas ku ahun uu ka shaqeynayo, uuna samaynaynin dabagalkii iyo wixii isaga shaqsi ahaan laga rabay inuu booliiska wacyigelin siiyo, inuu siiyo marar waxyaalaha uu arko oo qaladka uu booliiska u sheego, because booliiska iyo shacabku zaaid bay isu dhex galaan. Haddaa aragtid markay xalfado leeyihiin booliiska xaafadaha ay dhexdeena, markay xalfad qabaan shacabku aad bay u yimaadaan. Dad badan oo Soomaali oo ganacsi kamid ah imaanaya oo nimanka telefoonadooda hayaan oo isku imaanayaan oo kasoo qayb galaya xalfadahooda.
Aad iyo aad.
Laakiin still Soomaalidu dhinaca arrimaha bulshaha si fiican uma sameyno.
Si wanaagsan.
Wax badan baa naga dhiman, laakiin wacyigelintaana dadku shacabku waanu usoo sheeganayna markasta inaan la jaan qaadno heerka caalamiga ah ee dadka sida isdhexgalka booliiska iyo shacabku si ay muhiimadday leeyihiin inay dadku qaataan oo ay markasta arrimahooda bulsho ay ku adeegsadaan si ay uga nabad galaan waxyaalaha kale ee qaladka ah. Marka booliisku sidii hore iyo shacabku isku dhexgalkooda anigu waxaan u arkaa inuu sidii hore ka fiican yahay, laakiin waxaa loo baahan yahay si annaga waxna si noo anfacaya inaan u adeegsano isdhexgalkaas oo marka annaga wax noo taro insha Allah.
Waad mahadsantaha Cumar. Xaafadda Islii sidii ay ahayd sanado ka hor iminka ma ahan, isbeddel fara badan baa yimid. Xaafaddii way dhismatay, maalinba maalinta ka dambeysa dhismooyin hor lahaa la furayaa. Maalinba maalinta ka dambeysana aas-aasyo cusub baa lasii sameynayaa. Sida la wada ogyahay, waxaa meesha ka baxay guryihii gaagaabnaa, guryo badan oo dheerdheer baa xaafadii laga dhisay. Dadku waxay dareemayaan weli ciriiri badan oo ku aadan dhaqaalaha gala dhinaca guryahaas, gaar ahaana hanaanka loo kareysanayo. Dad badan waxay aada isu weydiinayaan, ma dowladda jaangoysa kirada guryaha mise dadka iska leh baa iyagana guryahan cid kasta sida ay rabto u kiraysato, mase waa wax ka wada yimid Islii business community oo iyagu xaafadii ku haya gacanta oo ganacsigeedii iyo ammaankeedii iyo wax walba gacanta ku hayo iyo shaksiga guriga iska leh? Marka su-aashu waxa ay tahay, maxaa badinaya ama iyagoo sii badanaya guryaha xaafadda Islii laga dhisayo, haddana kiradii maxaa kor sii qaaday?
Horta waa su-aal muhiima, waana run, waa su-aal isweydiinteeda aad iyo aad u mudan tahay. Maxaa yeelay waxaad is leedahay, niyo maxaa dhacay, xaafadda way koraysaa, guryihii way badanayaan oo maalin kasta waxaa la dhisayaa bishii dhowr boqol oo guri baa gacanta laga saara oo la dhameeya bishii intaasoo flat ama may intaasoo oo guri oo Ahaa, ilaa intaasoo dabaq yaa la dhamaystiraa.
Aad iyo aad. Si wanaagsan. Ilaa 10 dabaq. Aad iyo aad.
Haddana gurigiina firaaqa ma aha oo guriga asagoo la dhamaystirin baa la xili gurigu wuu buuxa, asagoo faraha laga qaadin wuu buuxa, kulli waa la wada galay ama waa la iibsaday ama waa la karaystay.
Aad iyo aad.
Kiradiina waa sideedii, haddaynaba kor usii kordhin. Marka kiradiina way korodhay, gurigiina wuu buuxaa, haddana dadka guryihii weli waa lasii rabaa. Marka ganacsigu waxaa weeye waxaa ganacsiga keenaya waxa baahidiiba badatay, baahidii guriga ayaa badatay oo zaad u badatay xaafadda Islii. Markay baahidii badatay, ganacsigii dadkii ganacsadayaashuna way ka faa'iidaysteen baahidii oo guryihii bay dhisayaan. Guryihii gaagaaban oo dhan baa la bedelay, apartmentaa loo bedelay, 10, 11, 12, hatta 14 iyo 15 aa la maraya.
Aad iyo aad.
Marka markuu baahidu badatana, dee qiimuhu kor buu aadaya.
Si fiican.
Qiimuhu kor buu aadaya ganacsi ahaan, demand and supply. Markii uu qofku baahidu badato, pricekuna kor buu aadaya. Marka xaafadda Islii waa xaafadda ugu qaalisan hadda waddanka gudihiisa, xaafadda ugu qaalisan ka kiro iyo plot iibsashadiisaba Iyo nolol ahaanba.
iyo nolol ahaanba.
Marka waa ganacsigii ayaa wuxuu ku soo koobmay Islii. Dadka muslimiinta ah ama Soomaalida badana adduunka meel kastay ka joogaan, hantidoodii iyo lacagtooda waxay ku soo tuureen Islii. Markay Islii ku soo tuureen, qiimihii marka isma bedelaya, hoos uma dhacayo.
Inuu koraado maana.
Kor buu aadayaa. Haddana shacabkii Soomaaliya still xaafadii bay iyagana mudnaantii koowaad siiyeen, xaafadii bay ku soo bateen. Marka dadkii ganacsiyadii way ka faa'iidaystay. Markan dadkii guryaha dhisay waatan, that's why waxaad arkaysaa maalin kasta guri baa la duminayaa, 2 bilood gudaheed guriga dabaqa shanaad buu sii maraa, dabaqa lixaad markuu marayana waxaa lagu yiri kulli waa la wada qaatay. Marka shacabkii oo Islii bay target sameeyeen, degenaansho ahaan Islii baa target la saaray oo dadka ku soo bateen. Dhaqaale iyo ganacsi ahaan Islii baa targetkii la saaray. Marka saas buu qiimuhu kor u kacay. Annaka marka marar badan waxaa jirta 2017 may ahayd doorashada kadib, dad dukaan, dad small owners oo suuqaqa waaweyn iska leh oo dukaamadoodu markaa cusbanaayeen, waxaanu ka codsanay inayna dadka weydiinin wax goodwill la dhaho, ayna weydiinin dadka danyarta ah oo ay kira un ka qaataan.
Aad iyo aad. Wax deposit-ka la yihahdo.
Wayna sameeyeen, aad bayna uga mahadsan yihiin niman shakhsiyaal badan oo hadda magacooda sheegi karo. Arrintan way naga aqbaleen inayna dadka ayna goodwill ka qaadan. Marka annaga guddiga ganacsi ahaan ma qofka qiimaha ma goyno. Annaga awooddanada waxaa weeye inaanu qofka ganacsigiisa iyo nabadgelyadiisa ilaalino oonu xaqiisa xagga dowladda uga soo dhicino. Maahane xagga beeca waa private, wuuna xor weeye, qofka iska leh iyo qofka iibsana ayuu xor u yahay. Marka xaafadda Islii waxa dhaqaalaheeda kor u saaray oo qiimaha kordhiyey waa shacabkii gudihiisii un. Annakii un baana gelayna, annakii un baa dhisanayna. Maxaa adun baa dubanaya, daangeysanaya oo keligaa un bay kugu eg tahay. Shacabka Soomaaliyeed xaafadda iyagaa iskale, ayagaa qaatay. Kii dhisaya waa asaga, kii gelaya waa asaga, kii iibsanaya waa asaga. Marka waa wax annaka un baa ku dhex jirna, shacabkiina un baa go'aankaa gaaray. Marka wayna fiican tahay in odayaasha ama mise guddiyaasha oday dhaqameedyadu inay arrintaas ka hadlaan oo xagga qiimaha laga wada hadlo oo wixii dhib ah shacabku ay isku sheegaan. Hadda hadday masaajida keenayaan, haddii oday dhaqameedyo kale intay guddi isu urursadaan ay nimanka ganacsiga ay la hadlayaan si qiimaha ama loo jebiyo ama wax la isku afgarto, wax way fiican tahay dadku inay go'aan ka gaaraan. Laakiin anigu ka ganacsi ahaan ganacsigu waa xor, wax dhex geli karana ma laha. Dowladdu ma go'aan mayna gaarin, dowladdu mana u qoondaynin qiimaha, annaguna mana u qoondaynin qiimaha, mana loo qoondayn karo. Waa xor, ganacsigu waa xor, ninka iibsanaya iyo ninka iibinaya ayay ka dhexaysaa.
Waad mahadsan tahay. Ma jiraan marka guddiyo iyagu ka shaqeeya arrimaha kireynta guryaha, dabagalka, hoos u dhigidda dhanka dhaqaalaha, la tacaalidda tabarta dadka shacabka ah, dhaqaalaha soo gelaya, maadaama aad og tahay ganacsigu waa xor sidaad sheegtay, asaatee dhinaca kale dowladdii canshuurihii iyo waxyaaba la mid ah iyadoo lafteeda sare u qaadid bay ku samaysay. Qofkii marka waxaa laga yaabaa dukaan ku jiray oo kale in xaaladiisu isaguna adagta xagga iyo xaggaba marka uu kala ka bixinayo oo sidaa kale laguto. Marka ma jiraan guddiyo ka shaqeeya arrimaha la xiriira dhanka kireynta guryaha iyo waxyaaba la mid ah, si iyaguna loo ogaado bal awoodda dadka shacabka waxay u leeyihiin?
Maya, anaka guddiga ganacsiga Islii waxaa weeye xagga arrimaha canshuuraha guulo waaweyn baan ka soo gaarnay oo dadka 90% ama 95% dadka waddanka wax soo gela waa dad Soomaali ah.
Aad iyo aad.
Import and export markii la dhaho dadka alaabta keenaya waa Soomaali.
Waa Soomaali.
Mar ay dowladdu ku dartay isbeddel weyn baan ka sameynay, dowladda u tagnay, canshuur badan oo lagu daray konteynerada waan jibinay. Haddana lacag hoose oo ay dadku raalli ku yihiin ayay ku keenaan.
Aad iyo aad.
Kaas waa xagga oo horumarka dhinaca ganacsiga aanu ka sameynay oonu dowladda ula hadalnay oonu isku xirnay shacabkii iyo dowladdii oonu u jebinay inay dadka alaabta keenaan laga jebiyo canshuurta, waana laga raqiisiyey. Tan dhinacan horumarkan real estate ama guryaha dhisitaankooda, kaas annaga guddi uma hayno hadda oo maanaan waa dad yani way noo soo gudbiyeen say waxyaalaha ay u baahan yihiin xagga dowladda uga baahan yihiin, sida dowladda hoose soo saarka plan approveka iyo waxyaalaha ogolaanshaha dhismaha iyo waxaa markay ka rabaan ama lagu adkeeyo, way noo keenaan, shir baanuna ka galnaa, dowladda waan kala hadalnaa.
La qabanayo. Ogolaanshaha waxyaalahaas.
Laakiin arrintan oo guri iibska iyo kareynta waxaaba iskaleba ani waxaan eedda saarayaa shacabka Soomaalida ama nimanka dilaaleyda ah ee guryaha kiradiisa iyo iibkiisa dadka uu uga shaqeeya ama jaangoya, kuwaasaa umalay inay qaladka iska leeyihiin, kuwaas oon anaga aan ahayn, anaga ma aha dadkaas.
Ama jaangooya. Aad iyo aad.
Waa dad shacab oo private ah oo dilaaliin caadi ah ama waxaa la dhahaa brokers. Nimanka guryaha horta qaaliya waa brokerska.
Oo dadka guryaha u kala dilaala. Marka waxaa fiican nimanka guryahaas kale, anu waan garanaynaa, real estate owners waa dad la garanayo. Dadkaas intii loo tago waa loo sheegi karaa oo la dhihi karanayo bal qiimaha shacabka. Laakiin waa markii aan helno. Hadda adiga complainka waad sheegaysaa, laakiin annaga asagoo complain aan nooma imaanin. Wadna guryahan waa qaali, bal dadka iska lahaa maa lala hadlo oo kirada maa la dhimo, cidna dhahda ma jirto. Marka markay baahidaas oo kale marka noo timaado, annagu markaas shir waxaan la yeelan karnaa nimanka guryaha dhisa intaan isu keeno, waanu dhihi karnaa cabashada lanoo soo gudbiyey, bal waxaad ka qaban lahaydeen noo sheega.
Aad iyo aad.
Laakiin hadda waxaa ka shaqaysta niman brokayaal oo dilaalin guud ah.
Marka oo lagu dhex jiraa dadkii iyo dadkii guryaha lahaa.
Yes. Kuwaasa marka qiimahana korgeynaya, gurigana iyaga qaalinaya, waana dad danahooda shaksi gooni ah keliya u ah ee shacabka ayagoon u fiirinin dhibka shacabku ay soo gaarayaan. Marka waxaa fiican si nimankaa looga badbaado in shacabku ay soo gudbiyeen, ay noo soo gudbiyeen cabashadaas, kadib aan la hadalno nimanka guryaha iska lahaa.
Aad baad umahadsantaha, Cumar. Dhinaca kale, isbeddelka dhanka waddooyinka qaybka ah oo xaafadda iyadoo lafteeda dhismo fara badan lagu sameeyey, qaarkoodna weli ay socdaan oo dhamaystirkoodii waxyaaba la mid a iyaguna ay gabagaba iska sii yihiin. Haddana sidaas ay tahay, xaafaddii waxaa fara ba'an ku haya ciriiri iyo jaam fara badan oo gawaaridu ay sameynayaan. Qaarkood si aan sharci ahayn loo dhigo waddooyinka dhinacyadooda. Waxaa ka mid ah goobahaas dhinaca suuqa ganacsiga oo kale oo Gaarisa loo joogo kale aad moodid, xataa weliba gawaarida dadku ay raacaan oo mataatuda loo yaqaano dhinacyada waddooyinka iska yaalo ciriiri fara badan sameeyo. Laga yaabo qofkii xaafadii soo galay oo Madiina Mall iyo roundaboutkaas weyn ka soo galato olofka in uu isaga jiro ku dhawaad 40 30 daqiiqo ka sii badan oo inta uu sugaya keliya inuu intaa keliya gudbo. Arrintaa iyadaa xal ma loo waayay? Mase jiraan saraakiil booliska iyaad aad ugu talagasheen inay ka dhex shaqeeyaan dhanka xaafadda si loo kala fududeeyo ciriiriga intaa leeg?
Ha, oh, shukran. Arrinta horta matatuga waxa isbeddel baan ku sameynay. Matatuyaashii intay sanka isa soo saaraan xiri jiray laga soo bilaabo Tolofka ilaa iyo Bangkok waan joojinay.
Aad iyo aad.
Waa muddo hadda hal sano iyo wax waxaanu sameynay goob kasta oo basteejo kasta laba laba bas bas. Ka badan ma arkaysid.
In istaagaan.
Niman traffica jooga oonu Nairobi area ka keenay, oonu dalab keenay oo jooga, oo baabuur bay wataan baa lorry traffic Nairobi area ku qoran tahay oo Islii First Avenue loogu talagalay ama Yusuf Xaji Road hadda la dhaho First Avenue, hadda waxaa la dhahaa Yusuf Xaji loo bixiyay marxuumka alla u naxariistay.
Si wanaagsan.
Jidka horta isbeddel weyn baa ka dhacay, nifaas weyn wuu soo baxay. Shacabkii dukaanleydina aad bay arrintaa noogu mahad celinayaan, because waxay awal hore 30 matatu waa la isdabagelin jiray oo sanka isku haysa oo adigu dhex mutooda mari karin oo dukaanka xataa u gudbi karin.
Aad iyo aad.
Hadda bosteejo kasta, bosteejada koowaad waa Tasniim, laba bas baa horyaala. Olympic laba bas baa horyaala. Taysiir hal bas baa horyaala. Bangkok iyo Prime laba bas baa hortaala. Alxabiib laba bas. Saasaan u jaangoynay. Dagaal weyn baana dhex maray nimanka matatuyaasha inay waa 2 cishaan isaysanay. Laakiin anigu markii dambe go'aan waxaan ku garan inaanan yeelin. Waxay rabaan ha sameeyaan.
Aad iyo aad.
Xaafadii waa xirteen, nidaam baad ku joogeysaan. Nidaamkiina way ogolaadeen. Boostaajo kasta laba bas ayaa hortaala. Waxaa marka jaamka kale waxa keenaya waxa weeye waratadii oo ilaa 8 saac imaanaysa, dadkii wax iibsanayay oo xaafadda u imid inay iibsadaan oo baabuurtoodii meesha dhigaya baa horta keentay jaamka koowaad. Waxaa keenay xaafadda populationkeedii baa batay, dadkii u soo dukaamaysanayeyna way bateen. Marka isdhexgalkaas horta jaamka keenaya. Kaasna waxaan u malaynayaa dee hadda waa suuq, suuqna dadkiisu leeyahay. Marka kow xilli waxay gaari doontaa malaha dadku hataa intay baabuurkooda ku imaan waayaan ay baabuurka meel fog soo dhigaan ay u soo lugayaan ay noqon doontaa si hadda xaaladdu ku socoto. Laakiin waxaan sugaynaa hadda markii jaamkan jidka jaamka markii la dhiso, Jam Street oo hadda shaqada ku socoto markii la dhiso, in tagaasyaduna ay meel helaan ay dhigtaan, warataduna ay meel iyaguna ay helaan, inuu isbeddel dhaco oo nifaas soo baxo ayaanu rajaynayna. Laakiin arrinta cidhiidhinimada parkinka iyo isdhexgalka xaafadda aad buu cidhiidhi u yahay, parkinkii dadweyne ma laha.
Aad iyo aad.
Marka meelahii suuqaqan waaweyn hadda soo socda ee Business Bay Center kan inuu suuqaasa hadda parking badan yeelan doona oo dhowr kun oo parking. Kaasaa isbeddel weyn keeni doona insha Allah. Hadhowtana waxay noqon doontaa hataa ganacsi, dad badan oo ganacsatada inay raadiyaan parking, dadku meel ay baabuur dhigtaan.
Baabuur dhigtaan.
Waa cidhiidhi, dadkii oo dhan baabuurtooda way soo qaadanayaan, laakiin meel ay dhigtaan ma hayaan. Xaafadda inay ka ganacsadaan oo wax ka iibsadaan bay rabaan, laakiin parking ma haystaan, ma heli karaan. Marka arrinta parkinka waa cidhiidhi, taas way jirtaa oo xaafadda oo dhan bay ka jirtaa. Marka xaal wuxuu noqon doonaa in xaafadda Meelaha u dhadhow intii la dhigto xaafadda loo soo lugeeyo unbay noqon doontaa hadhowto.
Aad iyo aad.
Marka jaamka u badan waa ku dabiici ah oo daruuri oo natural ah, oo dadkii xaafadda way imaanayaan, ma celin kartid ninka ama baabuura ku imaado ama bodaboda ku imaado. Marka xaafadii dadkii ka bataan ayaa isdhexgalka cidhiidhigu uu muuqanaya. Markaasna markasta saas bay ahaanaysaa Islii, maadaama ay tahay goob ganacsi, dadku way ku badnaanayaan, isdhexgalkan cidhiidhigana saan unbuu ahaanaya.
Waad mahadsan tahay. Waratadoo kale waxaa jirta hore inaad ugu samayseen goobo kala duwan oo lagu ganacsado, suuqyo kala duwan aad u furteen, meelo badan laga furay, magacyo kala duwan loo bixiyo, Trama ka ahaato, Istanbul ha ahaato, magacyo kala duwan oo kale nooca markaas ahaato. Dagaal iyo waqti iyo kharash iyo dhib badanna iyo dhaawacyo badanna waa loo maray sidii waratadaas iyaduna meesha looga saari lahaa. Waxaad moodaa sidii markii hore ay ahaayeen inay hadda ka duwan yihiin oo ama ay kusoo laabteen ama ay kasii badan yihiin, ganacsigoodana ganacsigii hore uu ka duwan yahay.
Inay kusoo laabteen,
Maxay ahayd shalay dagaalkii lagu qaaday ujeedadiisu? Maantase maxay tahay sababta ay weli usii joogaan? Mase u muuqataa in dadkan ay yihiin kuwo laftigooda aan ka maarmin noloshooda oo ay ku xiran tahay ka ganacsiga dhanka waddadaas?
Markaas horta tookadaas dagaalkaas uu jiray iyo hadda se yihiin waa kala labo.
Aad iyo aad.
Markaas waxay ahayd, waxay samaysteen dukaamada hortooda, moolasha hortooda ayaa wax ka dhisteen alwaaxyo oo joogto ah. Alwaax aan la qaadayn oo dukaan oo kale aho intii la dhisay oo musmaaro afarta gees lagaga dhejiyey, alaabta la dur saarto, habeenkiina laga tago, oo structure noqday, oo markaa dukaankiina gud xidhaya, suuqiina meel laga mara aan helayn ayuu ahaa markaas.
Aad iyo aad.
Marka dagaal kadib waa iyagii meelo way galeen run oo suuqaqaas way jiraan. Hadda waxaad moodaa waxaas kusoo haray un taram keliya ayay dad kusoo hareen, dad hawkara, dadkaasna way yar yihiin. Marka hawkarka waxaa ka mudna, waxay ka suurtoobi weyey oo ay ka maarmi waayeen inay jidka imaadaan, ay kusoo laabtaan meeshii ay meelihii ay ku jireen ay kasoo baxaan, ayagoo istusaaya inuu jidku ka fiican yahay meelihii ay galeen.
Ay ku ganacsadaan.
Marka bini aadamkana badanaa wax meel wuxuu u neceb yahay meesha ha imaanin, meesha ha imaanin ayaa horta dadku u imaanaya.
Si wanaagsan.
Qofka markaa dhahdo meesha ha imaanin, qofku qasab meeshii ha imaanin waa inuu tago. Marka dadka waxaan ku dhahnay First Avenue ha imaanina, jidkan fura oo ha furnaado, waa jidkii xaafadda kala saari lahaa. Because hadda waxaa aragtaa 90% moolasha Islii waxay ku yaalaan First Avenue labada gees, jidka labadiisa dhinac, Yusuf Xaaji Road ama dhinacan ka yihin ama dhinacan ka yihin. Marka anagu waxaan u diidnay waxay jidkaas inuu furnaado, uu mamnuuc ka noqdo hawkar, si uu socodku suuqa u kala furo. 90% meeshiiba taagada ay soo saareen ayaga marka hawkarkii. Marka hadda niska hore ma joogaan, niska dambe markay city councilka baxaan ayay soo dhigtaan.
Labada duhurnimo.
Ah, labada iyo wixii ka dambeeya. Actually labada ma aha, saddexda, labada dhowr kuwa u imaanaya mulk, dadku way kala madax adag yihiin. Kuwa waxaa jira xilligooda imaanaya labada oo xataa kuwa kale ayna ku dhiirigelin ma imaan karaan, kuwa kale cabsoonayaan. Kuwa labada imaanayaan waa group, kuwa afarta imaanayaan waa group. Marka afarta wixii ka dambeeya waa lugtaa farta, way cid cid celin karta ma laha.
Si sax Waay.
Waxaa la keenayaa saxamadii baa la keenayaa, waxaa la keenayaa shandarooyinkii, waxaa la keenayaa kabedadii, waxaa la keenayaa daahyadii. Wax kasta oo dukaan lagu iibiyo ayaa lasoo dhigaya. Dadka soo dhigana u badan waa shacab Soomaaliyeed wey. Marka waxaad moodaa waa ganacsiga afarta inuu isku bedelay jidka. Oo marmar waxaa is leedahay dadkii ma dadkii dukaamada kantarka kaatenada lahaa ee dukaamada waaweyn ku jiray baa banaanka soo dhigtaa is leeyahay, waa alaabtooda keenay, maxaa yeelay because wixii alaabtii gudaha ku jirta oo dhan ba waxaa ku arkaysaa banaanka.
Si wanaagsan.
Marka iyaguna waa shacab oo wax raadsanaya, laakiin waxay noqon doontaa in isbeddel lagu keeno. Iyaga laftooda waa bini aadam, waa inay ku fikiraan xaafadda si isbeddel uga qaadan lahaa, wax ay ugu qaban oo looga qaban lahaa. Waa in mudnaanta la siiyo ninkan dukaanka. Wuxuu bixiyaa canshuur, dowluu bixiyaa, dowladda hoose u bixiyaa, dowladda sare u bixiyaa. Yani xaq buu ku leeyahay in xaq in la dhowro sharcigiisa iyo ganacsigiisa in la ilaaliyaa xaq buu u leeyahay. Qofkan kale oo isna oo waratada iyo isna qutulyomkiisu raadsanaya, laakiin waxaa muhiim ah inuu asaguna risiqiis raadsado, uuna jidkiina xidhin. Marka hadday iyagu isnidaamiyaan, ay isku kala qaybiyaan luuqluuq, xaafadda luuqaq badan bay leedahay, hadday luuqaqa galaan oo ay jidka weyn baneeyaan, aad iyo aad ba u fiicnaan lahayd. Laakiin markay noqoto in qasab ah oo annagana ay nagu qasabto inaanu ka kicino oo jidka oo laga kiciyo, waa laga kicin.
Aad iyo aad.
Maxaa yeelay intaasoo kumaan kun dukaan oo line ku jira, markay ganacsigooda cabashadooda soo gudbiyaan, ay dowladda usoo gudbiyaan, dee dowladda waxba tallaabo weyn bay ka qaadaysaa. Markaas ayago intayna taas ku dhicin, shacabka waxaan ka codsanayaa inay is ilaaliyaan oy meel ku ekaadaan oy jidka furaan, at least jidka fur, because tagaasidu aad bay nooga waxay kuleeyihiin alaabta markaan marayno adoon ku istaagin baa lagu leeyahay, alaabtii bay ku istaagto, waa lagu qaban.
Aad iyo aad.
Taxiga baa la qaban, waa la dharbaaxa, waa la isugu tegi, waa lagu orin. Marka iyaga laftooda fawdadaasna ma fiicna.
In dadka jidka maraya la fawdeeyo oo dhahda alaabta iga jibinaysa, waxaa fiican inay ay iyagu intay isqaybiyaan, ay jidadka kala galaan, meelo kala gooni ay kala galaan oo aynu iyagoon soo gelinin jidka. Laakiin markii 100% jidka la iskeeno, qof waxaa soo maray hadhowto, nin madaxa soo maray wuxuu leeyahay, "Waxaan maxaa waaye?" Hataa anagoon ogeyn baa laga yaaba in lagu qaado marka operation oo wixii dhan la qaado.
Aad iyo aad.
Shalaytoo kale waxaa imaaday meedaratay ahayd, niman waxaa imaaday dowladda hoose ka socda oo balaan iyo xildhibaanada la soo doortay ee MCA yaasha, ayagoo baabuurta afar Land Cruiser bay xaafadda la tegeen. Dad bay soo qabteen alaab banaanka u iibsanaya iyo oo dhahayn jidkaad xirteen, jidka midinka iskale dheheen, markaa jidka xiraysaan. You see, anaga xataa ma ahan. Markii dambe waxay noqotay in anagu nimaadno oo dadka u doodno oo soo dayno. Marka meesha dowlad baa ka jirta, shacabka keliya ma aha inay u maleeyaan meeshan meel oon dad lahayn oo laiska wax kasta aad iskaga iibsanayso. Qof baa arkaya oo shacab oo dowladda ka qof dowladda kamid ah imaanaya isagoo shaqadiisa wata, wuxuu arkaya wax qalada, tallaabana wuu qaadaya. Hadda dadkii iyagoo lacag badan lagu ganaaxi rabaan ka gaarnay oo boqol boqol kun oo lagu ganaaxi rabo, yaan intaan meesha tagay aan anugu bariyay oon dhahay, "Dadkan waa saase, iska sii daaya."
Iska daaya.
Ha, oo markii dambe wax yar lagu ganaaxay.
Aad baa umahadsan tahay. Arrinta nadaafadda muddo badan baa laga shaqeynayay, isbedelana iminka way muuqdaan oo waxaad moodaa in sidii hore xaafaddu ay kasoo kabanayso, welina waxyaaba badan baa iska muuqdo. Arrintaa iyada ah maxaad ku xaliseen haddase, xaggee wax marayaan, maxaase kaloo idinsii qorshaysan?
Nadaafadda horta, like hadda First Yusuf Xaaji Road waad arkaysay, biraha jidka labadooda qashin baa laga buuxin jiray.
Si wanaagsan.
Wixii muddo 4 bilood waan ku guuleysanay, shaqaalaan qornay, habeenkii waa la xaqaa waana la ilaaliyaa. Ciiddiina waa laga qaaday. Waxaanu ku beeri doonaa geedo, insha Allah, inaan geedo ku beerno oon meesha la ilaaliyo, oo geedashaas intay si fiican usoo baxaan marka bilicda jidku isbedela ayaanu sugaynaa. Marka wacyigelin badan baanu sameynay, dowladda ayaa nala shaqaysay, environment, hay'adda environmentiga ayaanu shirar badan, bil dhan baanu shiraynaa, khamiis kasta waanu ka shiraynay arrinta nadaafadda. Gaabis xagga dowladda hoosena wuu jiraa oo xaggeeda ka imaado oo baabuurtii iyo isbedelkan xaggooda ka dhacay, waxyaalo badan baana saameeyey.
Aad iyo aad.
Laakiin anaga wacyigelin badan darteed ayaanu ku guuleysanay horta xaafadda nadaafadeedu inaanu wax isbedel aanu ka sameyno. Qashamadii badnaa ee jidka lagu soo daadinayay ee buurta noqon jiray wixii ma jireen xaafadda. Hadda dhibka ugu badan in haysa waxaa weeye bacyaalaha ay wartadu ka tagaan.
Aad iyo aad.
Galabtii markaad tagto, habeenkii haddaad tagto meesha wartada ku shaqaysato, waad yaabaysaa, waxaa bac baa meel kasta buuxda. Haddana anagu markaan qaadno habeenkii waan qaadaynaa, haddana maalin labaad habeenkii dambe waxaad arkaysaa iyadoo sidii u buuxda. Marka dhibka ugu badan waa hawl waratada. Waratadana kuli go-aan baa laga gaari doonaa. Markay noqoto cilada keli inay iyaga tahay oo ay keligood noqoto dhibku, xal waa in qasab tallaabo laga qaaday noqonaysaa, because waxyaalihii kaloo dhan markaan sameyno ay noqoto bacdan meesha taalla waa tii waratada keliya ee maaha ninkii dukaanleyda ah. Markaas asagaa la qabsanaya. Marka taas xilligeeda gaari doontaa oo waxaan uga digayaa inaan isqabsigaas una dhicin oo ayna noqonin tallaabo qasab inaan ka qaadno waratada.
Aad iyo aad.
Marka iyagana waa inay haddii nadaafadda ay ka rabaan inay ka qayb galaan, waa inuu qofku qaado bacdiisa uu meesha habeenkii uga tegay uu ku iibsaday, waa inuu intuu bac qaado uu meel kusoo geeyo, uuna uga tegin goobta. Laakiin markay goobta uga tagaan dhib bay noqonaysaa.
Aad baa umahadsan tahay.
Jidadka la dhisayana waxaanu kala hadalnay hadda jidka First Avenue jidkan hadda Jam Street ee Bangkok hormara, arrinta biyaha bulaacadda meesha maraan, waxyaalahaas oo dhan baa aada ugala hadalnay si ay hadhowto dhibka u badan ee meesha jidka ku dhacayn waa biyaha bulaacadda ayaa way xidhnaayeen, meeshay biyuhu geli jireen ma jirin oo meelihii baa xidhnaa.
Si wanaagsan. Aad iyo aad.
Hadda wuxuu kambanigaas fiirinayaa sidii uu furi lahaa uu bulaacadaha biyuhu meeshay geli lahaayeen buu ka shaqaynayaa. Fikrado badan oon isku darsanay darteedna si fiican bay hadda u shaqaynayaan oo sidii aanu ku heshiinay ayay u shaqaynayaan. Marka jidkaas markii la dhiso isbedel weyn baa xaafadda kusoo kordhi doona, because jidkaas waa jidka ugu muhiimsan xaafadda, waa jidka xaafadda 90% ay dadku ka baxaan kuna soo galaan.
Aad iyo aad.
Shacabka dukaanleyda waa jidka ay uga baxaan una soo galaan. Marka waa jid muhiim ah, waa halbowlaha. Hadda ka hor waxaan ku dhahay Sonko, jidkan anaga highway ahaan buu noo yahay, highwayga naga Islii waa jidka Jam Street.
Aad iyo aad.
Marka markii hadda la dhiso bilic weyn, isbedel weyn oo xagga bilicda ayaa xaafadda kusoo kori doona.
Yaa dhexda. Aad baad umahadsan tahay Cumar Axmed Nuux oo isagu ah isku duwaha dhanka guddiyada amniga iyo weliba sidoo kale ganacsiga Islii Business Community ayuu ahaa ugu warramayay barnaamijkii Bandhiga. Aad iyo aad baad ugu mahad celinaya waqtigiisa iyo weliba sidoo kale arrimaha badan ee muhiimka ee uu nagala hadlay. Anigoo Maxamed Cibaara idinla socodsiinaya barnaamijka tan iyo kulankeena dambe, nabadgelyo.